Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay 2dii Oktoobar kadib shir ay iskugu yimaadeen magaalada Nairobi, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah madasha mucaaradka ayaa si rasmi ah u bilaabay shaqooyinkii golahaasi ay isku ballansadeen inay qaban doonaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhisay guddi farsamo oo ka kooban lix xubnood, kuwaasoo ka kala socda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa guddigani farsamo waxaa ku matalaya laba xubnood, kuwaasoo kale ah Maxamed Dhabancad iyo Caarshe Siciid oo horey maamulkaasi Puntland wasiiro uga soo noqday, halka Jubbalandna guddigani farsamo ay ku matalayaan laba xubnood, kuwaasoo kale ah Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle iyo Saahid Qodhob oo la taliya u ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madasha mucaaradka ayaa guddigani farsamo waxaa ku matalaya laba xubnood, kuwaasoo kale ah Doctor Maxamed Aadan Kofi iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar Carab. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay diidan yihiin doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado. Guddigani farsamo ayaa dhowaan magaalada Nairobi waxay ku yeelan doonaan shir, kaasoo ay ugu gogol xaarayaan shirar waaweyn oo ka dhici doona magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa horay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu eedeeyeen inay yihiin kuwo duminaya dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya, sida ay eedeymahaasi u jeediyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo diidan qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado ayaa xubnaha ugu saameynta badan waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigani farsamo kadib markay ku yeeshaan magaalada Nairobi shir, waxaa la filayaa in Garowe Kismaayo ay ka furmi doonaan shirar aada u waaweyn, islamarkaana ay kasoo qeybgeli doonaan dad kala duwan, islamarkaana lagu areysan doono xaaladda Soomaaliya iyo waxaa laga yeelayo wax ka bedelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee laisku raacsanayn, maadaama haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeda jiro 6dii biloodii u dambeysay ee xukunkiisa. Sidoo kalena qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wakhtigii uu ka dhammaaday oo 4 sano ka hor xilligii lasoo doortay ay bishani Nofembar ku beegan tahay. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftirkiisa wajahaya culeysyo xoogan ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku dayey inuu xaliyo arrimaha ay tabanayaan mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoona ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay magaalada Kismaayo, balse safarkaasi uu noqday mid natiijo aysan kasoo bixin.